Halkan waa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa ka furmi doona shirweyne ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaridka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la filayaa shirkan inay ka soo qayb galaan madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore oo baarlamaan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo miisaankiisa uu muuqdo, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ku yeelanayaan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu weyn ee shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah arrimaha ku aadan amniga guud ee dalka, doorashooyinka iyo diidmada mucaaradka ay ka muujiyeen nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u wajahayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyayaal hore oo baarlamaan iyo mas'uuliyiin kale ayaana shirkan ka qayb galaya. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culusna waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu madaxweyne soo noqday, sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna xilligii kala guurka xukuumaddii Farmaajo soo hogaamiyey dalka, doorashana dalka ku hogaamiyey, iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas'uuliyiin kale. Siyaasiyiintan ayaana ah kuwa iyagu miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay diidan yihiin nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u wajahayo arrimaha wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka dalka iyo dooda taagan haatan ee ah nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyaga oo diidmo ka muujiyey dhammaan sida ay wax u waddo xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli xukuumaddu ay ku adkaysanayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradkuna ay qaadaceen arrimaha, iyagoo sheegay in guddiga doorashadu uu yahay mid lagu muransan yahay, hal dhinacan ah, islamarkaana doorashada aanu hogaamin karin. Goordhow ayuu shirka furmi doonaa. Wax walba oo ku saabsan shirkan waxaad kala socon doontaan KNN Radio Kulmiye iyo 88.0 megahertz.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.